Ka tahay waa inaad difaacdaa waajibka oo maanta aad ku gashay, aad kutubka aad ugu dhaaratay, waa inaad difaacda. Taas waa wax adiga lagaa rabo oo waajib uu kugu yahay. Haddaadan difaaci karin oo mar walba aad boorsadaada Xamar aadan tegaysidna, nin yahow, waxaan ku dhihi lahaa isaga deg. Adiga maanta meeshaad Xamar wax ka raadinaysid, dadka banaanka wadamada kale ay wax la xirtaan. Maanta awooddii aad kula xiran laheed iyo dadkaaga iyo gobolkaaga waad leedahay, laakiin ma ogid, caqligaaga dhan Xamar uu ku xiran yahay. Taasna macquul maaha. Dadkii shalay Xamar aad u fadhisay kaaga tegey ilaa ay hadda kuu soo noqon, adigana inta Baydhabo tagtid mar labaad Xamar usoo noqonaysaa. Taasna sharaf daray kuu tahay. Inta maanta idaacaddan lagaagala hadli karo oo si walba aan rajo lagaaga qabi karo waa lagaa qabi, laakiin hadda wax oo macquul ah oo intaas lagugu sabri karo ma laha. Nin oo xilka isaga degaan ku dhihi lahaa, waxaad ummadda u haysidna male. Aanan intaas kadibna hadal anaga macaan lagu seexiyana ma rabno, ma fahantay? Qabkii iyo sharafkii Digil Miriflena waa ku dheeshay. Wabillahi tawfiiq. Macnaheedan intaas aan ka dhiiba lahaa anaga aragtideeda.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbe ha siiyo. Ma arkayse macnihii waa walaal qaali ah, ra'yigiisa u dhiibay. Wuxuu yidhi Lafta Gareenow saaxiibow xilka isaga deg. Ma arkayse macnihii qabkii waad lumisay. Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii Siciid Cabdulaahi Deni xisaabtooday la yimaadeen, laakiin adigu meesha aadna dhigtay waan u jeednaa. Sida uu yidhi, ma hadli karno, ma doodi karno, wax ma sheegi karno, dhulkaa nala dhacday, saasuu yidhi. Marka sidaasi awgeed wax kugu filan waa qaadatay. Ma arkaysa macnihi aan hortaagnaanina iska baxuu yidhi. Qof meeshaan maamuli kara oo kartile, waxna diidi kara, waxna yeeli kara in kursigan uu qabsado ku taageer. Ra'yigaasi waa ra'yi aada u wanaagsan oo ma arkayse macnihii qof walba oo macnihii qab iyo qadiyad leh ma arkayse uu qaadanayo. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Sheekh Maxamuud ayaa macnihi ina soo wacay, laakiin qadkiisa uu gogo-ayaa. Sheekh Maxamuud, qadkaaga iska hagaaji, ma arkayse diyaaraan kuu nahay insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud baan sugi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye waa ku ceeb laba jeer inuu magaalada Muqdisho kusoo noqdo, meel ama berin aan laga sugaynin inuu soo bariiqsado sida xaqiiqada ah. Sheekh Maxamuud, soo dhawow, telefoonka usii dhawow, hadalka isdaba dhigo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadam, idaacadda inta ku jirto, allahuma salli caleyh. Waxaan salaama Cabdisalaam, waa salaamay oo iga horreeyey walaalkayga, maasha Allah tabaaraka Allah, meel wanaagsan uu dhigay. Wadaadkii ku xigay xoogaa kaas waxaan leeyahay hadalladiisii ma cajiib gelinin. Waxaan leeyahay markuu dhahayay waad idaacaddan qof walba ka hadlaya ka daayay, siyaasiyiin keen, dad waxtar leh keen, dad sida keen. Idaacaddan qof la keenayo ma laha, qof walbaba asaa iskeenaayo, qof walba ra'yigiisuu dhiibaa, wuu qaldi karaa, wuu sixi karaa. Idaacaddan waxbaa lagu saxaa, idaacaddan wixii qaldan oo dhanaa loogaga soo horjeedaa. Saasaan leeyahay, nin loogugu yeerayo ma jirto, nin walba waa saa soo gelayo, waa cadaalad. Nin walba ninkoo ka horreeya laga hormarinaa, haddii waktigu dhammaado meesha ay ku joogsatay lagu joojinaa. Laakiin ninkii ugu dambeeyey oo soo wactamay, ninkii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey ma la hormarinaayo. May, cadaaladay ku socotaa, ninba ninbuu ka horreeyo. Nin la yaqaanana ma laha, nin siyaasad yaqaanin, ninaan aqoonin lama yaqaan, waa la soo dayna. Ninkii hadaladiisa aadan cajib gelin waay, wariyuhu cajib gelin waayaan, ama caytamo ama siyaabo xunoo yani saxaafadda ka reeban wax ku sheegane, wariyuhu waa la hadlayaa, joojiyo le. Hadduu joojin waay waa laga daminaa. Marka markuu leeyahay dadkan yani dad siyaasadda yaqaana keen, sida keen, inta keen, geeljiraha geel sida loo liso isagaa yaqaan, qofkas iskama lisi karo. Maya, anigu waxaan leeyahay waa ku qaldan tahay taas, joogso, tartiibso, idaacadda soo gal, wax waxtar la sheeg. Idaacaddan waxaa lagu nahyiyaa waxa xun, waxaa lagu sheegaa waxa wanaagsan, wixii Soomaali danteeda ku jirta dal iyo dibad aa laga sheegaa, wixii dhibaato Soomaali dowladdu ay ku haysaa laga sheegaa, wixii wanaag ay haysaa la sheegaa, wixii soo socdo oo Ilaahay ogeysiiyo Aadan uu sheegaa. Markuu sheego wax baa laga bixinaya, nin walbaba fasir buu ka bixinaya inta Ilaahay garaadkiisa dhigay. Ha haddii fasirkaas nin walba uu ka bixiyo, wixii kaala wanaagsanaada ka qaado, wixii kaala wanaagsanaan waayo istiraadid sidaan uma ahan ra'yi le waayo, ka har, ka har. Saasaan leh. Walaalkii kale oo hadda ka dambeeye, u dambeeye, walaalkayga magaciisana ma aqaan, maasha Allah tabaaraka Allah, meel wanaagsan oo waxdiga asagane Lafta Gareen, Lafta waa runtiis.
Lafta Gareen waa la kasilaaya waayadan dambe. Aniga hataa yaan dhexdaas waataan warramay. Lafta Gareen waa la kasilaaya. Wuxuu meeshan ugu soo laalaabanayo, yani Soomaali horbaa dhulka inuu ku dhufto oo maxaa reer Mainland dhulku inuu ku dhufto. Soomaali weyntii meel walba uga qayliso, u sacbatubto, jeclaysatay oo maanta Allah u wada duceyso, marwaba haddana inuu Lafta Gareen. Waxaan leenahay iscadeey. Waa runtiis walaalkii hadda ka baxay, waa sax. Yani allahuma salli ala Maxamed, hebelo war ka qaata, gabartiisoo qabaa, sidoo qabaa, wiilkiisa madaxtooyadu fadhiyo, dadkaasoo ka cabsanaa. War maxaad cabsanaysaa? Maad Ilaahay ka cabsatid? Markaa sodogaa ka xishoonaysid ama sadigaa ka xishoonaysid ama ka xishoonaysid ama sodogtaa ka xishoonaysid, war Ilaahay maad ka xishootid oo dadkaas waxmaad uga xishoonaysaa? Allahuma salli calaa Maxamed, ummadii mas'uuliyaddooda lagu dhiibay inaad dhulka ku dhufatid oo Soomaali weyn, allahuma salli, kuwaas markii laga baxani Soomaali weyn, yani waxyaaba aad saxiixaysid dhib buu iyaganu keenaya. Ha noqnoqoshadaada war dadkii dadka ahaay runtay la yimideen, kuwana maba la iman, waa garteen inay meesha balaayo socoto, lugtooday reebteen. Kii kale ogaadayne lugtiisau reebtay haddana meesha inay balaayo socoto ogaaday oo Soomaalinimo loo soconin oo shan qof meesha isku imaanayso, nin walbaba haye halahaan qaado, halahaan qaado, halahaan qaado. Waxa lagu siinayo ogaaw, Soomaali weyna iska leh, agoon baa iska leh, naagaroobaa iska leh, curyaana iska leh, indhoola iska leh, askariya iska leh. Ninkan kuma siinayo shanta halkaa milyan, 10-kaa milyan, 20-kaa milyan oo lagu siinayo, lagu walaaluushayo, maaha wax jeebkiisa ka soo baxay. Wax jeebkiisa ka soo baxay hadday tahay $1 Allaha ka dhige, 1000 shilin Soomaali hadday tahayne, yani wuu ka kululaalahay. Waxyaabaha laysku dhiidhiibo la siinayo oo yani qadiyadii dhan oo ummadii dhan oo wax lagu gadaa oo saxiix, waxa saxiix oo halaha milyan, inta saxiix oo halaha milyan, ka saxiix halaha milyan. Waar waxaas maal lagu cabsiinayo, maal lagu cunsiinayo, waa maal iska ilaali. Reer Meeland waxaan ku kasayna saqiirkooda iyo kabiirkooda, beertooda, yani allahuma salli calaa subaxi inay garabkooda saartaan yaambadooda, dhididkooda xalaashan ku naqaanaa. Hadda ma dawareega no Lafta Gareen waa runtiisa. Ninkii hadda ka baxay waa run, waa ku ayidsana, waa run. Maxuu soo noqnoqona meesha? Soomaalinimo laguma haya meesha. Ummadii dhan waa la dhameeyey, waa laisku dhameeyey, dabaa kacay meel walba, gobol walba Soomaali waa lascunayaa, meel fiyow ma laha. Madaxweynuhu hal maalin ka hadli maayo. Laba qabiilaa isdagaashay, qabiil dhexdiisa isdagaalay, laba gobolaa isdagaashay, laba tuulaa isda, meel uu ka hadlayo lama arko, mayd uu ka tacsiyeynayo lama arko, meel uu ka danqanayo maaha. Annagoo wuxuu noo sheegaa marka saasaa la gaaraa, basiina la qodaa, intaa la qodaa, barwaaqaa timid, barbarbar. Maxaa barwaaqa timid? Meydka yaaloba ka tacsiyey la'yahay oo ka murgoon la'yahay oo dadka gogo'ay, allahuma salli calaa maa, askartii dhibaatay oo yani gogo'day oo soo booqan laayahay, kuwii dhintay oo ka tacsiyey laayahay. Horyaada Ilaahay ka cabsada. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Nabigaa yidhi qof walbaba raaciyaa tahay, waxbaa lagu raaciyey, raaciyadaas waxaas lagu raaciyeyne maalinka qiyaama waa lagu su'aali doonaa, waa lagu su'aali doonaa. Ha maxaa ثلاثة لا يكلم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم. Nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam. Saddexdaas maxaa ka mid ahay? Sheekhu zaan wa melikun kadaab wa caa'il mustakbar. Madaxweyne waa below, Ilahay aan ka cabsano. Saddexdaas, saddex, ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة, Ilaahay ma la hadlo saddex maalinta qiyaamo, mana dembigoodana ma dhaafo, in naxariis lana kuma fiiriyo. Maxaa ka mid ahay? Sheekhu zaan, nin weyn oo afartameeye dhaafo zinaysana, Ilaahay uma naxaye kaas haddausan ka toobeyn intuu nool yahay oo ka daba harin. Wa melikun kadaab, melik beenaale, muxuu beenu sheega? Ummadda dhan ba asaa madaxa ka garaaci kara oo ay hoos joogtaa, muxuu been ugu sheega? Sababta been ugu sheega, yani xadiiska si tabaraac, melikun kadaab, muxuu been u sheega? Wax yani ku kalifa inuu been sheega maba jirtaba. Ninkaas weyn asagana waxuu ku zinaysta maba joogo, dhalinyaronimo ma taagna maanta, 40 kor, 50 sano, 60 sano, waxa ku sameeye ma laha. Wacaa'il mustaqbal, ninaan waxba haysaninoo haddana kibir. Soomaali saasaan u wada badanay. Anoo saare oo laandheere oo side maa nin Xarweyn ila hadli karaa? Anoo side maa nin Jareer ila hadli karaa? Anoo side maa nin reer Xamar ila hadli karaa? Anoo side maa heer ila hadli karaa? Xewlaayo ila hadli kartaa? Oryaa isku noqda. Ha kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaan Nebi Aadamaa laga yimi calayhi salaam. Aadamna waxaa laga abuuray turaabka, ciiddaasaa laga abuuray. Maxaa waay marka? Waxaa naagna naag wax ma dheera, ragna rag wax ma dheera.
Marka kibirka ha la daayo, kibirkana ha la daayo. Allahuma salli calaa dadka masiirka ummadda gadanayane. War Lafta Gareenow, war Lafta gafar baa ku gashay, waa lagaa qayliyey, runta laguu sheegaa, waa ku jecelnahay annaka. Ha, waxaa la yidhi adduunyada ninka kugu jecel waxa waaye ninka ku dhaho shaqayso, adduunyadaadana u shaqayso, aakhiradaadana Ilaahay ka cabso, oo waxaan Ilaahay raalli keen ha samayn. Ninka adduunyada kugu jecel kaas waay, kaas waay. Marka anugu waa ku jecelnahay, waxaan ku leenahay meelaha qaarkiis in lagugu arka ma ahayd naag dhile ama nin tuug eh, naagtaad dhilada ee naagtii la socoto oo lagu arko oo naag wanaagsan ahayd, waxaa la leeyahay war heblaayo, qofka ugu naxariista badan wuxuu leeyahay heblaayo, war dhiladii maxaa la socodsiiyey? Hebel, war tuuggii maxaa la socodsiiyey? Subxaan Allah, wanaagan ku naqaani mowqif tuhmaa la yidhaha, tuhmadaasaa laga cararaa, iska dhaf wax cad. Marka subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, waa amuurtu meel bay ku socotaa. Yani ummadan waa loo coola laga sheekayna, ummaddan waa dhamaatay, gaaja u dhamaatay, godaa la wada geliyey.
Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud, adoo raalli ah.
Billahi min ashaytaan rajiim.
Sheekh Maxamuud, adoo raalli ah, shirkan hadda laysku soo noqday, kii ka horreeyey markii la galaayay warbixin aan soo gudbay, heshiisyo saddex goosood hoose ayaa la galaayay aan dhahay, ma moodaa hadda warkii inuu soo baxbaxaya?
Nacam, nacam, maxuu soo bixi waay? Aadan afkaada nuur Allah saaro. U dambeey, maasha Allah, nadiifo shamsadeena waa la'nahay, labadan ber hindo waa la'nahay, iyagana waa la heli doonaa le yaabayna iskaga kulligood inta ka hadashoo dhan waa wada xalaal. Misku qabiila aadana ku qabiil yihiin? No, qabiil kastoo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, laakiin maxaa isku keenay inaan ummadaas masaakiinta kulli haddana dibaddaan wada joognaa? Maxaana luraay? Wax kastaan haysanaa, kii xataa aan wax shaqo haysanin dowladahan dibadda loola joogo aa wax siiyo, jirada ka bixiyo, wax siiyo. Kii shaqaysanaya waa shaqaysanaya, hadduu jirada waa la daaweynaya, haddii qaylinona. War dadkaas gudaha joogo masaakiinta yaan lagu tumanin, masiirkooda yaan lagu tumanin. War Ilaaha laga cabsado, waa la baabiyey dadka, gaajaad u dishan, jidadkaad ka xirteen, meel walbaad ka xirteen. War yaada saasaan u qaylinoynaa annagu. Islaamnimadan taasaa lagu yaqaanaa. Qofka walaalka, almuslim aqul muslim laa yadlimuh walaa yaxqiruh walaa yakhdul, bixasbi imri'in muslim min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Muslimnimada, soomaalinimadana gubayso inaan inta ka qaylino, aan dhaan dadka ha laga daayo. Ha, adigu haddaad dhargan tahay, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam.